Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeenii taxanaha ee fasalka 12aad calculuskii. Waxaan dhiganaa maanta waa cashirkeenii lixaad. Waxaan soo dhiganay derivative function isagoo halhala, isagoo tibxa badana. Hadda waxaan dhiganaa isagoo fraction iyo isagoo radical ah sida looga shaqeeyo. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Aan galo f of x baan dhahayaa equal 1 over x baan dhahayaa. Marka la dhaho derivative functionkii soo saar, sida markaan usoo saarayo, xasuuso tobanaadkii exponential ama sagaalaadkii waad soo dhigatay. Exponential qaybta jibaarada marka intan ii tahay maxay la mid tahay? F x markaan dhaho equal baan dhahayaa, equal intaas maxay la tahay? Waa x the power of minus one bay la mid tahay. X the power of minus one bay la mid tahay. Qaacida jirtay. Marka f x markaan dhahayo, qaacidadan kuu qoro horta: d of dx is equal to n the power of n equal n x the power of n minus one bay la mid tahay. Marka intana waa saas kale aan uga shaqeynaa. Maxaa dhihi marka? Waa minus one x minus one minus one. Maxaan marka helayaa? Waa minus one x minus two waan helayaa. Marka intaa helo maxaan dhihi? Hooseeyo had iyo jeer waa hal wey. Kabacdi maxaan dhahayaa? Waa minus one over x square baan dhahaya, waayo minuska korka ii yaalla hooseeyo noqonaya. Maxaan dhahayaa? X minus one over x square baan dhahayaa. Bes, waa inta answerka. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Su-aasheena labaad isla iyadii baan qori, laakiin square baan raacin. Fiirso, over x square baan dhahayaa. Kanna maxaan dhihi? F marka la dhaho soo saar derivative functionka, maxaan dhahayaa? F of x baan dhihi. Intan imika maxay la mid tahay? Waa x the power of minus two bay la mid tahay. X the power of minus two bay la mid tahay. Qaacidadan waa qaacido caadiya oo exponentialki aad kusoo dhigatay sagaalaad iyo tobanaadba. X minus two baan dhahayaa. Marka maxaan dhahayaa markaan soo saarayo? Maxaan dhihi? Minus two baan dhihi. Minus two, minus two, labo minus two kaas nt bay u taagan tahay. Nt ayay ku taagan tahay. Waa minus two, minus two x the power of minus two minus one baan dhahaya. Marka waa minus two x the power of minus three baan dhihi. Hal iska hoostaala had iyo jeer. Marka maxaan dhihi? Waa minus two baan dhahayaa. Hoostaan keenaya kaas maadaama negative jibaarku wato. Maxaan dhihi? Waa minus two, minus two x the power of intaa. Kabacdi waa minus two x intaa. Markaan dhaho hooseeyuu saa ila noqdo, iska masaxo intan, hoos baan u keenaya. Maxaan dhahayaa? Minus two, minus two over x the power of three baan dhahayaa. X the power of three minuskiina korku waa kaas. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Su-aasheena saddexaad baan galanaa, oo fiirso. Marka su-aasheena saddexaadna eight baan dhahnaa. F of x equal to eight over x the power of four. Eight x, eight over x the power of four baan dhahay. Markaa sidan dhaho, intan maxay la mid tahay marka? Waa eight x the power of four bay la mid tahay. Eight, eight x the power of minus four intaasay la mid tahay. Marka maxaan dhihi derivative? Waxaan dhahayaa eight, eight baan qori, eight ii qor, eight minus four, minus four waa d of x t, waa d of x t, waa x the power of minus four ayay ahayd, saasay ahayd. Marka maxaan dhahayaa? Waa eight times baan dhahayaa, times minus four x the power of minus four iyo minus one. Marka maxaan helayaa? Waa eight times minus four x the power of minus five. Kabacdi markaan sidaa dhaho isku dhufo, waa 32 ayaa x the power of minus five. Sidan ayaa sidan bas xagga waad ku joojin kartaa. Haddii kalena waad sii sheegi kartaa si kale. Maxaad dhihi? Minus 32 dhihi, minus 32, minus 32 over x the power of five, maadaama jibaarku minus ah. Intaana waad dhihi kartaa. Hadda waxaan galaynaa iyadoo radical ah. F of x equal radical baan qoray, radical x. Markaa soo saar baa lagu yiri derivative. Markaan soo saarayo, u fiirso, radical had iyo jeer maxaan dhahnaa? Waa one over two waa la yidhaha. Radicalku waa one over two. X maxaa ku jibaaran? Hal.
Xaggaana had iyo jeer laba horgasho, haddee qarsoon tahayna waa laba xaggaa indexka. Marka waxaan dhahayaa waa x one over two, x the power of one over two baan haystaa. Waad fahantaan umaleynaya. Intaa ayaan haystaa. Marka intaa dhaho, maxaan dhihi? One over two baan dhahaya. One over two x the power of one over two minus one baan dhahaya. Intana ila sii mida one over two x the power of one over two minus two over two baan dhahaya. Halkay ka timid hashaasi. Kabacdi hoose uu isku eegaya, mid baan ka qaadanayaa. X the power of kala jar waa minus one over two baan leeyahay. Intaasaan helay. Kabacdi maxaan dhahaya? Waxaan dhihi waa x minus one over two over two baan dhahay. Taas ayaan dhahaya. Marka maadaama kaas minus yahay, hoostaan keenaya haddana. Maadaama minus yahay, hoostaan keeni. Maxaan dhihi marka? One over two x one over two baan dhahaya. One over two na maxaan ognahay inuu yahay radical. Marka maxaan dhihi? One baan dhahaya. Inuu yahay radicalkii buu kusoo noqonaya, waayo one over two had iyo jeer waa radical. Maxaan dhahayaa? Waa one over two radical x baan dhahaya. Bes, waa intaas. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Su-aashana kale, f of x index three baan dhahay, index three radical x the power of five. Kana maxaan dhahay? Intan waxay la mid tahay, markaan raadinayo derivative functionka, intan maxay la mid tahay dhahaya? Waa x baan dhahaya, x the power of five over three baan dhahaya, x the power of five over three. Kabacdi maxaan dhihi markaan raadinayo f-ta? Waxaan dhahaya maxayna f of x is equal to intaas. Imika maxayna waa intii inta noo ahayd qaacidada waad xasuusti malmalina, n bay intaas noo tahay. Marka waxaan dhahaya waa five over f of x five over three, five over three x the power of five over three baan dhahaya. Five over three minus one baan dhahaya. Intana waxay gasii timid five over three x the power of five over three minus three over three. Hooseeyahan samaya haddii jeer u fiirso. Marka waxaan dhahayaa five over three baan dhahaya, x the power of waan soo kala jaray, intaas ay soo baxday. Marka kan waa positive. Markaan u fiirso, waa five x the power of two over three equal three over aan dhahayaa bes, waayo kaasi waa positive. Hadda waa adiga arkay, markuu negative yahay buu hoosta noo marayaa, markuu negative yahay hoostu maraya. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Waxaad ka baran doontaa. Marka intaa radical waan kusoo celin karana. Waxaan dhahayaa five x radical index three radical x square baan dhahayaa over three. Waad fahantaan u malaynaya. Intaasay noo noqotay. Waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Su-aasheena u dambeysa, f of x index seven baan dhahaya, index seven, index seven radical x the power of four. Maxaan dhihi? Intani maxay la mid tahaan dhahayaa? Waa x the power of four over seven baan dhahay. Marka markaan f of x sheegayo, maxaan dhihi? Waa four over seven, x the power of four over seven minus one baan dhahay. Intana ila simida four over seven x the power of seven, four over seven minus seven over seven waa halka iga timid. Kabacdi kala jar, waa x the power of seven x minus three baan dhahaya, minus three over seven. Intaas iga timid. Kabacdi maxaan dhihi? Four x minus three over seven over seven baan dhahay. Marka imika waa minus, hoostu iiman doona oo fiirso, maadaama uu minus yahay xagga hoose iimanaya. Marka maxaan dhahayaa? Waa four over x three over seven. Haddana waxay la sii mid tahay radicalkan sii dhex gashan intaas. Maxaan dhahayaa? Radicalkan ku ceshanaya. Waxaan dhihi waa four over seven index seven baan dhahayaa, index seven radical x the power of three. Waad fahantaan oo malaynaya. Waa anigoo Real leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala.